أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaq Aad Dhexshide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aadaa idiin salaama. Soo dhowaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Maalmihii lasoo dhaafay, saacadihii lasoo dhaafay, daqiiqooyinkii lasoo dhaafay, walaalihii janalka subscribe-ka ii saaray waa soo wada dhaweyneynaa dhammaanteen. Inta idinka soo horreyso dhan ayaa idinsoo wada dhaweyneyso. Min maalintan janalkan soo bilaabay ilaa maanta, qof kastoo janalka subscribe ii saaray aada uga mahad celinaa, waan idinsoo dhaweynaa. Sida igu soo duceynaysiinna Ilaahay ha ii aqbalo, annoo idinka mahad celinaa. Jazaakum Allahu khayran. Haddii hore aa igu saarin subscribe-ka, insha Allah isbarano, barasho wanaagsan aan isdhahno. Markaas kadib dhowr muuqaal iga soo daawo, waa tuma Naciima soo baro. Kadib insha Allah waan isla jaan qaadi karnaa haddii Ilaahay yiraaho. Oo waayo halkan waxaan kusoo gudbiyaa reaction, falcelin, baraha bulshada wixii ka socdo waxaan u arko inay mudan yihiin in aan ka hadlo, anoon cidna igu xishoonayn, cidna uga cabsanaynin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Yacni garaadkayga, aqligayga, diintayda waxay i fartay anoo gudanayo yaan halkan soo fariistaa, waan soo cuudubilaystaa. Shar i shaydaan oo dhan Ilaahayaan kasoo magan galaa. Aayaddaas Qur-aankan waxaa idhahaa, kaalaya aan iskula shaqaysane oo waladiina jaahaduu, macnaha aayadda keliyood soo xifdisay Qur-aanka, halkaas aayadaad kasoo xifdisay. Dad badanoo isoo dhahayaan arkay, halkaas aayad macno weynaa ku sugan oo janalkane ka turjumayso haddii aad fahmaysid. Haddii kalena insha Allah baarkinka noo joog, annaga horaan u soconna haddii laa yiraaho. Oo waxa waaye dad fara badan oo janalka Dhaqaaq Aad Dhexshida ku xiran inta ay yihiin waa muxsiniin. Qofka muxsin markuu yahayna ee hooshiisa oo wuxuu gudanaa hore uu uga socon lahaa, bidixna ma fiiriyo, midigna ma fiiriyo, gadaalna ma fiiriyo, hortiisuu u soconaa. Marka halkaasaan u soconnaa, waxa noo muuqdo ee aan u soconno ayaa aad u fara badan. Marka insha Allah wax kastoo la yidhaaha wanaagiisa hala gaarani, ee boholo iyo godad iyo juq iyo qodax iyo waxaasoo dhan way imaanayiin. Waana kusoo talagalnay, agabyadeedina Ilaahayaana sii, waana wadanaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Marka waxa waaye halkan reactionkaasaan ka bixiyaa. Soo dhawaada marka dadka cusub, insha Allah waa idin soo dhaweynaa inaad ka warqabtaan barnaamijyada aan soo gudbiyo, aad fahansan tihiin shaqadan aa usoo diyaar garoodeen. Annaga dhan ay noo taalaa shaqadan inaan gudano. Qoftaan idin hortaagan waa ujeediin. Muuqaalkayga maanta saddex geesooduu noqon doonaa insha Allah. Saddex wax ayaan rabaa inaan kusoo qaato. Kow, gabadha idin hortaagan waa gabar Soomaaliyeed. Dadka badankood way garanayeen, intaan garanaynin hadda oo janalkayga ku jirtane hadda inta ay ka arki doonaan, laakiin Soomaali badankeed way yaqaanin. Waxaa la yidhaahaa Miss World. Markii ugu horreysay ee aan kasoo hadla ma ahan, magaceeda rasmiga waxaa la yidhaahaa Najma. Mar horaan kasoo hadlay Soomaaliya iyadoo joogto. Waxaan sii saadaaliyo aan dhahay gabdhahan hadda soo koraayoo kaleento haddii ay Yurub iyo westernka ay yimaadiin, waagii waxay ahayd iyada iyo Maslaxe iyo muxuu ahaay gabadhii kale iyo muxuu ahaay way badnaayeen, waxay soo gudbin jireen. Waxaan dhahay muuqaalan kasoo duubay marki mar labaad iyo xataa marka saddexaad inay taa umalaynaa hadda aan kasoo hadlaayo. Horaan uga soo hadlay dhowr mar, 2 sano ka hor may ahayd. Markaasaan waxaan dhahay, subxaan Allah, alla waalidkii dhale aawo gabadhan, alla ehelkii iyo dadkii iyo macnaha qaraabadii iyo qof kastoo ay war ka maqasho ma weyse, asxaabteedii aawo. Inkastoo asxaabta mararka qaarkeed ayaga ay yihiin dadka naarta kugu hogaaminayo. Hadduu qofka asxaabta ku uusan ku dhehaynin waxaan wax fiican ma aha, iska daa, ee uu ku dhahayo keep going, wax ay kaa dhibayso waxaan ma laha, subxaan Allah, jahanamo iyo jaxiimo salkeeda ayuu kuu jiidanaa. Marka saaxiibka in layska saxo aad ay muhiim u tahay. Subxaan Allah, xadiiskii rasuulkan uu ku sugnaa sala Allahu calayhi wasalam. Gabadhaa marka gabar Soomaaliyeed waaye. Marka hadda aan soo qaato ee aan kasoo hadlo, dad fara badan ayaa waxay u arkayiin Naciimo Najmay ataagaysa. Sideen ku ataagi karaa Najmo? Aqoon gaar ahaaneed umalihi barahan bulshadan dadka aan ka arkaayo Soomaalida gabdhaha ay ka mid tahay. Wax xun haddii aan ku arkaayo oo waxaan aan u jeediin ah in laga hadlo, Ilaahayaa i faraye, ma cid kaloona uga xishoonayaa jirto?
Oon runta u sheego. Mid waayo kowga hore inaan guto nasiixadii iyo wanaaggii wixii aan u waday. Laba waayo inaan iraaha wasakda iyo ceebta iyo xumaanta aad nagu haysid naga daa. Sababtoo islaamnimadii aan la wadaagaa, afrikaannimadii aan la wadaagaa, soomaalinimadaan la wadaagaa. Dhalinyaro yar yara soo korayso oo waxa ay samaynayso u arkaayo inay wax normal ay yihiin, inaan yac ka nidhaaho nishinka ha nooga dheelin, aan nidhaaho ilmaha iyo dhalinyarada soo koraysa hanaga fasahaadini, waxa aad samaynaysid wasaq waay. Way ataagtay, way yeeshay. Maya, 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 20 jeer iyo 30 jeer waxaa kusoo celcelin kartaa Naciimo way ataagtay. Ha, iyadoo Soomaaliya joogto yaa iri gabadhan haddii ka waran westernka iyo muxuu ahaay la keeni lahaa qurbaha, maxay ahaan lahayd? Soomaaliya dhexdeeda saan ku samaynaysaa. Waa liila yaabayay markaas. Sidii iyadiyoo lagu og yahay yay soo gashay maanta qurbihii. Maxaa arkaysiin? Niman caddaan iyadoo ku cayaaraysa, dhaqdha dhaqdha dhaqdha, waxa ay samaynayso, subxaan Allah, anaan lasoo dhawaysan karin. Gabadhan hadda soo waalid ma lah, hadda gabadhan soo walaal ma lah, gabadhan hadda soo ma lahan adeero, sow rag lama dhalanin. Ya nimanka ragga eh maxay hadda usoo hadli la'yihiin? Maxay hadda u celi la'yihiin? Maxay macnaha hadday u ceshoomi weyse ay u dhihi la'yihiin gabadhan waa noo ceshoomi weyse? Hadhow markii lala hadlo ee loo naseexeeyo ee wax loo sheego ayay macnaha rag yeelanaysaa, ayay beelihii laandheerihii iyo wixii o dhan ay soo baxayiin. Maya, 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 qofka hadduu qaldan yahay in lagu goobto oo dhinac looga soo jeesto, asagana danaa ugu jirto, waalidkii dhali danaa ugu jirto, muxuu ahaay Soomaaliya oo dhan danaa ugu jirto, islaamka oo dhanna danaa ugu jirto, oo la yidhaaho nabiga sala Allahu calayhi wasalam dadka wuu u naseexeyn jiray, saxaabada dadka way u naseexeyn jireen. Saxaabada laftirkeeda midna nasiixuu kusoo galay diinta, midna seefuu kusoo galay. Taas in la kala ogaado aaday muhiim u tahay. Annaga hadda madana islaaminaynaa waa may, halkaanaan ka hadloynaa, laba qaaradaan kala joognaa. Walaalay, Ilaahay ka cabso, sidaas aad suubinaysid ma fiicno. Markii la yidhaaho qof kasta waa inuu arrinkaas taageera. Ilaahay ka cabso, meel loo dhaafo ma laha. Qofka asina waa loo naxooyaa, sharafta waalidkaada ilaaliyaa la dhahooyaa. Aawo hadda sharafta hooyadeed may ilaalisa gabadhan, oo may ilaalisa muxuu ahaay sharafta raggii la dhashay, walaalihii la dhashay? Yaaqay, waxa qaarkood ceeb waa. Waxaan aragnay dhar oo waxay wadataa oo shukumaanka qabeeska, meelaha ay joogto waa kalaab, meelaha ay joogto waa meelihii oo dabaasha, niman caddaan waa waxa korkeeda ku dheelaya. Waa arkaysiin, keep going aa dhehaysiin. Ma adduunya ugu gargaarteen mise aakhira ugu gargaarteen? Qofkaan markii lala hadla marka oo loogu soo celceliy waanadii oo annaga dhan oo isku duuban aan hal dhinac uga soo jeesano, haddii hidaayada iyo hanuunka Ilaahay uu noogu soo daro, ma annagaa hanuuninin mise Ilaahay hanuuni? Ilaahay hanuuni, laakiin afkeenu Ilaahay ugu soo daro. Muhiimadda ugu weyn waa taas. Marka insha Allah inaad wax fahantaan, macnaha dadka wax fahansan oo mar walba ila jaan qaadayo ma haysto, laakiin waxaan haystaa, subxaan Allah, qaar fara badan oo aan wax fahmaynin oo 24 saac hal aragti leh, copy paste, copy paste, copy paste. War hal qofaa waxaas ku hadlay, sidee intaasoo qofood ay kusoo koobiyeyn karaan? Mrs Wall, walaalay, waxaan aa samaynaysid kuuma wanaagsan, iska daa. Sharaf kuuma aha, wanaag kuuma aha, ilmo yarna ma tihidoo qof weynaa tahay. Haa, qof weynaa tahay, dhegtaa loogu dhukaynaa, waa in hurdada looga kiciyaa oo aanan loo madax salaaxin oo loo sasabin. Waxa aa samaynaysid waa wax xun. Qofka hadduu caddaysto oo af buuxo uu ku yidhaaho war islaamnimadiina iyo waxa aa wadwadiin iyo xijaabkiina iyo wax aan garanaya ma jirta, dhinac iiga leexda, gooni waa. Laakiin islaamnimadii kula sheeganaa, soomaalinimadii kula sheeganaa, gabar Soomaaliyadan ah, marna waa soo xijaabana, marna nimankaas caddaanka intaan soo wataan dharkii qabeeska. Qaara waxay ku dhahayiin maxaa kaa galay? Wax badanaa iga galay wallaahi, haddaa aaminsanayd inay wax iga gelin, wax badanaa iga galay. Waa unaxooyaa iyada. Haddii loo naxaayo maanta waa la celin lahaa, waxaa la dhihi lahaa walaalay waxaan iska daa. Nimanaa soo qaato oo baraha bulshada soo dhigo ayadoo oo sii sharxayinay, ka sheekaynayin dabadeeda, markay sii jeedda waa saas, markay soo jeedda waa saan, xabadkeeda waa saan, haraadkeeda waa sida. Waa ku qosqoslaysiin, waa dhegaysanaysiin. Niciimaha soo hadashahe ee meel kale ka oomantihiine iska sheega. Macnaha dadka aniga hadhow markaan qof ka hadlo iga soo dul hadlaayo, walaalayaaloo meelo kale ka ooman tihiine, qofka waa inuu caddaystaa wuxuu u ooman yahay. Ya Naciimay, adaan ku oomanaya qofkii yidhaah, anigana oonkaas mid kasii xoogana ahaan yaa ahayn. Eedaabta iyo akhlaaqda iyo islaamnimada Ilaahay uuna faray hal waday ay leedahay, laba wado ma lahane. Qof markaan waaninayo, wacyigelinayo, wax u sheegaayo.
Siday aragtidaada iyo wanaagaada iyo diinta Islaamka ee lagugu dhalay aa ku kortay ku ilaashanaysid uga hadal oo xaqi ka soo bax. Soomaaliya yacni waagaan soo korayni iyo kasii hor yaan waxyaaba fara badanoo waxaan kusoo arki jirnay hal gabar markay dagaal gasho 25 naag oo isla dhalatay oo gabadhii ku goobanayo. Aan yaabi jirno, tacajabi jirno, waxaan dhihi jirnay waaba hal qofe 25 qofood sidee qoftan ugu gooban karaan? He, ilaa hadda waqtigan 2024-ka lagu jiro wixii oo kalaa sii socdo oo macnaha 25 qofood oo isla dhalatay, waa ilma adeer, waa ilma abti, waa ilma eedo, waa muxuu ahay gabadhii dumaashideed, wixii oo dhan hal qofay macnaha oo hadlayoo muuqaalka uu soo gudbiyey dacwadiisa ku gudanayo yay 25 qofood soo jawaabayeen. Wallaahi 50 hadday soo jawaabto anaa 2000 ah keligay. Cid kaleentoo maanta yacni ani garabkayga ka hadlayso oo intay baraha bulshada soo fadhiisato soo jawaabaysa ma jirto. Aniga halkan anigaa isku filan. Walaalaha janalka dhaqaaqa daxashida igu xiranee quruxda badanaa, muxuu ahaay, igu xiranoo igu taageersan wanaagga afkoodan ku hadlooyaa, enerjigoodan ku hadlooyaa, aragtida naga yacni naga dhexaysa diinta Islaamka ayaan ku wada hadlooynaa. Waxii xun waan ishaaraynaa, waan celinaynaa, waan ka hadlaynaa, waan gudanaynaa dacwadooda. Waxaan dhahaynaa: "Allaahuma hal ballaqta?" Ilaahu inaan gaarsii markhaati ka noqo. Haa, waa in runta liisu caddeeyaa. Marka Mrs Wall, naag weynaa tahay, wax isku fal kuma anficayso shukumaan aad macnaha aad isku soo qaawiso, isku soo sawirto qabeeskaa loogu talagalay. Qof yacni inuu kula wadaago xataa looguma talagelin. Markaad xiran tahay qof kaleento inuu kula isticmaalo macnaha uu ku arko xataa laguguma talagelin. Ilbaxnimadii waxaa la mooday muxuu ahaay haddii qurbihii la yimid in nuucaas loo dhaqmaayo. Ilbaxnimadii waxaa la mooday in lisqaawiyo. Ilbaxnimadii waxaa la mooday haddii dibadihii la yimid in macnaha sida dadkii aan u imaanay camal loo dhaqmo. Haa, awal madiinta afka kaa saarneed. Dadkan horaan u sheegay, waxaan dhahay waddanka markay joogeena waxaa idhi: "Walle kuwaan haddii la keeno qurbaha maxay ahaan lahaayeen?" Way imaatay maanta, waxaa arkaysiinaa dhacooyo biri waatana tiyo haddana maalin kaleento aniga waa oynaayey, aniga waan yeelaayey. Walaalayaalow, dadka nuucan oo kaleente oo dadka nishinka ka dhuminaayo oo fisiqa ah oo xumaanta wado, wax maanta Miss World lagu taageeri kara Najma ma jiraan halkan, ma jiraan. Waa in runta loo sheega oo dhinac looga soo jeesta oo la yidhaha: "Jooji waxa aawadid." Hooyooyinaad tihiin, ilmo yaraa guriga idiin joogo, muuqaalada aad soo duubaysin waxaa ku dhehaysiin: "Maxaa ka dhibaysaa? Maxay ka dhibaysaa?" Haye, gurigaada biri hadday ka shidanta ka waran? Hooyo u rabto gabadheeda inay nuucaas siday Najmo ay samaynaysa Miss World, hooyo gabadheeda u rabto ma jirtaa? Ma jirto. Lugaheeda waxay ku qarinaysaa macnaha bahal yaroo ay soo saarto. Lugahaada adaa marka hore soo qaawis, niman caddaana ha kugu dheelaayo. Haye, berri mustaqbalaa rabtaa, guuraa rabtaa, ilmaa dhalaysaa, waxaan way duubmaayiin, barihii bulshada yaaliin. Adi mas-uulka ma tihin. Marka ka dambayso qofkaanaa markii lala hadlo, dameer ka socdaba daduu leeyahay, ragaa ila dhashay, hebeloobaa ila dhashay. Ragga hadda raalliga ku ah inay gabadhooda naasaha inta ku ruxdo, rag ma la dhihi karaa? Alrijaalu qawaamuun oo yidhi Ilaahay cala annisaa. Ha, rijaal rag qofka markuu yahay waxa waaye midkuu Ilaahay aayadda Qur'aanka ahayd iyo diinta uu ku sheegay. Cala nisaa markii la yidhi, naagtuu qabo keliya maa laga wadaa? Ninka ragga eh lagama wado. Waa inuu macnaha gabadhiisa, muxuu ahaay, walaashiis, intuu Ilaahay mas-uuliyaddeeda uu saaro dhan uu yani mas-uul ka noqon karaa. Mas-uul markii la dhahay, ma cunto keliya in la siiyaa loogu talagalay? Qofkan wuxuu sameynaya arag, ka aamusaa lagu dhahaa. Ha, saas waaye macnaha qof aan diin ka dhisneen oo dhaqan ka dhisneen oo wanaag ka dhisneen, hadhow markaa la hadashid waaliduu yeelana, dameer ka socdaba daduu leeyahay. Maxaa loo soo deestay marka cooska dadow inuu cunaa? Muqdishay ka jirtaa arrintaas. Habeenkii xoolaha lasoo deeyaa, geedaha dadow eberka siina. Markii la qabto subaxii dadkii lahaayaa soo baxaay. Ha, yaa awlaadulcaasima, ha, awlaadulcaasimadii anaa mogta. Anig Muqdishaan ka imid, Naciimo, aniga Muqdishoan ku dhashay, Muqdishoan kusoo kor, intaan kula soo ekaaday. Okay, inay sharaf yeelato, inay wanaag yeelato aadaan u jeclahay, laakiin waxa ka socdo inta aan indheheena kusoo arkayni oon soo oynayni oo xumeed oo meedka urkiisa guryaha aan kula hoyan weyne, ya annagaa usoo joognay. Qof shalay yimida hadda wuxuu ku dhahaa marka owlaadul caasimaan ah. Walaalayaalow, intaa wax isku fashiin oo aqligiina aa ka shaqaysiisaan, markii ummaddan nuucan oo kaleenta aan la hadlayno, edab yeeshta.
Oo fahma oo dhinac ka raaca arrinta siday u socoto oo Ilaahay raalliga uu uga yahay. Laakiin dockayeerka iyo waxaanan jirin iyo copy pastiga wada socda iyo war qofkii Naciimo toos ugu baahan bannaanka yacni ha yimaado, laakiin yaan lagu soo sasandihin Naciimaha heblaayaha ay sida tiri because aanay ahaan because. Hooya, hadalka baro. Meesha waxa waaye hadalka hala barto insha Allah. Qofkanoo kaleento ee Najmo ah in laga hadlo 20 jeer laga hadlaa, lagu celinaa, la dhahaa fisiqa iyo xumaanta iyo wasakda ay haysid naga daa. Noocaan laandheeraa ahay hal maalin afka laga barto. Maxaa micnaheedu yahay laandheeraa ahay? Ma nuucaana shukumaanka qabeeska in wax iskaga soo duubo dariiqa dhexdiisa lagu dhex niikiyo? Laandheeray, xaal qaado, xaal qaado. Muuqaalkayga insha Allah intaas iyadoo ku socday iyo macnaha dadka hadhow yacni ka hadlaayo qofkan markii laga hadla maxaa uga soo hadashay. War wixii xunoo aragna walaalayaal waa ka soo hadlaynaa. Adi markaa ka hadlaysid toos usoo hadaloo dheh way ku fiicneed inay shukumaanka wadato. Aday kuu taallaa iyo rabbigaada kula xisaabtamaya. Laakiin ani waxaan taaganahay waxaan gabadhan ay samaynayso wax fiican ma ah. Ilmo miya? Ilmo ma aha, naag weyn wa way kaa yartahee. Maalin iyada hadda da'tartan aan ku jirnaa, da'tartan kuma jirno, laakiin waxbaan u sheegaya, waxaan dhahoyaa waxaan aawadid wax fiican ma ah. Haddii dad iga xigoo marka dambe hadhow dhihi doono annagay naga imaatay arrintaasna, hadda ma ceshitiin, hadda ma ceshitiin. Gaali Islaam waxa ay u soo bandhigayso wax wanaagsan maahane. Maa hadda ceshataan oy hadda xishooto oy hadda wax isku fasho, ilan ilmo maahan. Wanacuudu billaah, wax xun waa waxaan qaarkood. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allah muuqaalka haddii Ilaahay yiraaho. Xalay wixii Muqdisho ka dhacay, banaanbax laiskugu soo baxay, gabadhii Farxiyo Kaba Yara aheyd iyadoo kab lagu dhufanayo waxaasaan u jeedoon arkay. Hee, iska sabar, owlaadul caasimaad habeennimo banaanka ugu soo baxdee, iska sabar, waa dadkaadii, maxaad samayni? Kabtaada iyo dadkaada waa lagu dhex juraa la yidhi, waa laiskiiga dhex juraa. Marka waxaas iyo wax kasii daran fowdo ah way soconaysaa. Arrintan owlaadul caasima way go'aansadeen inay socoto. Marka waxa waaye ina nasrallahi qariib waa Ilaahay nasrigiisa wuu dhow yahay. In maanta dhan lisdagaalo, in maanta dhan lisdhibaateeyo, in maanta dhan dhalinyaradii 15 jiradii, 14 jiradii, 18 jiradii mustaqbal kale iyo horumar kale iyo fikir kale mala imaan karaan, sababtoo dadkii ka waaweynaayba waxay tusooyin in wax la dhaco, in wax la dilo, in wax la kala baado, in macnaha laisku mashquulo. Waa nolol yacni isku xirxiran oo aan soconaynin oo jiha ay u dhaqaaqdo aan lahayn 33 sano. War adduunku waa lisdagaalay, waa lisbaabi'iyey. Ruwanda noogu dhow eberay iska siiyeen. Waa kana haddana waddan loo dalxiis taga. Waa yaaqay, ii tali aan kuu taliyo, yacni wixii waa mana ii talinaysid mana kuu talinaayo. Okay, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun oo Ilaah yidhi. Waxaadan garanaynin cidda kaaga fara dhuudhuuban faraha ka saar. May Xamar annagaa iskale dhibaato, Xamar dadka dhanaa iskale, anigaas ku dhasho waa iska leeyahy, xuduudaydaa ku duugan, hanti fara badanaan ku leeyahay, habeeni maalinaan ka degaa oo aan ka warqabaa oon sii socdaa oon soo noqdaa. Marka waxa qaarkood ceeb waaye. Hadda gabadhaas sahan u ahaa, waa lagu sahmiyey, waa lagu duuri kabta. Yay kusoo socotaa mataqaanaa? Culummada markaan loola dan leeyahy, ninkii shiiqoo saasoo kale meel laga buuxo isku soo joogsado, kabtaasaa taqaano. Cunugii kabta tuuray, ilmo yar lay ahaaya iyo nin weyn lay ahaaya. Waxa waaye guri edabla kama imaanin, guri akhlaaqla kama imaanin. Waxa waa wuxuu rabou sameeyey. Bulsho dhanoo meel iskugu imaatay inuu asaga foodo ka dhex kiciyo diyaari uu ahaa, sababtoo hooyadiis aabihiisba foodadaasay ku dhaleen, ay kusoo koriyeen. Gurdooda waa lagu dhalay, gurdooda waa lagu soo koriyey, xaaraanuu cunay, marna lagama yaabo inuu macnaha waddo sax uu soo koro. Waxaasuu wadaa biri markii marka culimo imaad saasoo kale ugu soo tuuraa. Ha marka insha Allah inta macnaha qurbaha ka tegayso oo halkaas tegayso, walaalayaalow, ilmo yaryar haddaa ka tagteen, Ilaahay dib ha idinku soo celiyo, ha idinsoo aruuriyo. Farxi Kaba Yaran waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu booga dhabo. Garoonkii aa laisku baqdhabayay Hirshabeelle iyo muxuu ahay banoonigii maanta iyo Banaadir. Waa waddan fawdo fawdo maanta dhan joogta ah. Sidee loogu aamini karaa marka ilmihii qurbaha aan ku dhalnay inaan la baxnoon halkaas la tagnoon nidhaaho dadkoodii, ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo meel kastaan soo baraynaa oon kusoo wareejinaynaa? Waa lasii bahalooboyaale, waa lasii bahalooboyaa. Awalkii hore 90-kii wixii ka dambeeyey 2000 Meelahaas waxaaba la isku didili jiri qof walba wax uu dhaco, saacadda iisoo fur, kan iisoo yeel, saacad laiska furto, macnaha waxaasay ahaan jirta oo qofka hunguri u ahaa. Hadda soo dil, lacagaan kugu siinayaa socota, soo yeel saan, lacagtaan qaado, meel oo wax ay kasoo socdaan wanaag miya? Marka badda maa kasoo hadashid, Naciimo? Badda qofka marka horeba saxiixaayo ama dhiibaayo, siduu macnaha ku aaminay inuu bad dhiibo? Wuxuu arkay waa si ugu soo dhiiraday qofkan in dad dhan wax ay leeyihiin oo yidhaaho anaa aa bixin karo. Hal qof Soomaaliya maanta intaas dad ay leedahay waxay leeyihiin, hal qof inuu ku dhiirado maxaa keenay? Cabdiraxmaan Cabdishakuur u ahay ayaanti dhaweed, Sheekh Shariif uu ahay. Maxaa dhow markaan saan usoo sheego yaa waxaa laleeyahay maxaa Naciimo mowtaday ay ka hadashaa, marxuumiintay kasoo hadashaa, marxuumiinta taariikhda ay reebteenaa looga hadlaa. Boqol Soon iyo Ceydiid Habargidiray isla yihiin maanta. Boqol Soon 24 saac afkeyga daqiiqa kastoo kasoo baxdo waa u ducooyaa. Maxaan ugu ducooynaa? Camalkiisa iyo wanaagga iyo waxa uu reebtay iyo wuxuu ummadda uga tagay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Haddii marka la sheego la yidhaaho dadkiina soo barakiciyey, dadkii dhibaatada keenay, dadkii ummadda baabi'iyey, dadkii ka marxuumiinta Naciimo ka hadasha, marxuumka asaa reebtay. Waxa waa laga hadlooyaa muxuu ahay saxaabadii iyo muxuu ahay Abujahl iyo animaa markay joogeen maan joogin. Waa may taariikh qoranti waa oo isoo gaartay. Sidaasoo kale u qorantay taariikhdan aan rabnaa dadka naga dambeeya annagan inaan sii gaarsiino. Soomaaliya 33 sano inay dhibaato ku sugnaato, dadkii awal bilaabay iyo dadkii ku xigay iyo dadkii kusii xigay dhammaantood waa la wada sheegaa. Itoobiya haddaa la arkayaa in macnaha uu tagay Muuse Biixiyaa tagay, hebeloobaa tagay. Maya, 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 oole u wada dhuuman jireen kulligood. Hal nin oo qabqablayaasha oo Itoobiya laga soo fangaraynin lacagta maanta ummadda lagu gumaamayo, hubka ummadda lagu gumaamayo maanta intee laga keenay? Itoobiya laga keenay. Abu Axmed waaba ninka ugu naxariista roon maanta Soomaali haddii dhinaceeda loo fiiriyo. Abu Axmed waa intii kala soo martay Soomaali saasay u kala dili jireen, diyaaraynu ahayn kulligood. Fart aa loogu yeeri jiray, hal far midaan tegin male. Intii tagto dhan haddaa rabtiin inaan hal hal idinku soo xusane, anaa soo xusaaya. Waa laga hadlaa taariikhdii qoranta, waa laga hadlaa. Marka habeen iyo maalin ku duceyso. Haddaa aad Boqol Soon ilma adeer la aheedna, Ilaahu camalkiisii oo kale yaan cawo iyo maalin kaa baryaa inaan saas u cibaadaysto. Haddaa Ceydiid ilma adeer la aheedna, Ilaahayow camalkiisii yaan ka cuudu bilaysanaa waa inaad tidhaahdo. Haha, waa intaas. Waa in salaama walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhexashide. Wixii run ah wallaahi idoon cidna looga xishoonayn, cidna looga cabsanayn, halkaasaan soo dhiga aniga. Adiga daawo, haddii aad aragtiduu ku anfaco. Walaalaha sharafta badan, kheyr ka qabo, Ilaahay ka cabsanaayo, hore raba inay u socdaan. 33 sano maan dib ugu noqonaynaa? Ma ugu noqonayno wallaahi. Intiina dhaaftay ee intaan tahriibaynun, muxuu ahaay, qurbo wareegayni, intiina dhaaftay in lamid inay ilmaheena dhaafto diyaar uma nihin. Qof kastoo igu taageersan halkaan kusoo qor wanaag iyo sharaf iyo muxuu ahaay commentiga quruxda badnaa ee garaadka lahaayee garabka aan isu ahayn. Insha Allah guli gobonimo nugu garaad ma tihid, soo maahan? Wax kastoo aad soo qortid oo qashin yah waana la tuuraa, waana la baloogaa, sababtoo maba ka noqon kartid. Ilaahay wuxuu yidhi: yamiizu alkhabiisa min altayib. Wanaagga iyo xumaanta Allaaba kala saaray. Marka saas daraaddeed waan kala saaraynaa annaga. Insha Allah waa in salaama walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhexashide. Annagoo isku duuban ayaan gaari karnaa inaan ummadda la xisaabtanno, inaan ummadda nidaaho maxaana daaray ya. Laakiin iyadoo la kala tafaraaruqsan yaho, qof walbaba qalbigiisa dhinac gaar ahaaneed oo qasad quluubuhum, qalbi qalalay uu yahay ee dhan gaar ahaaneed. Annaga awlaadul caasimaana, awlaadul caasimaatee maxay la uray caasimadda? Waddamada aad joogtid caasimadeeda sidaantay ay u tahay meel loo soo shirdoonto, meel loo soo daawashato, maxay la urtay? Maxay tahay meedka 24 saac ka uraay? Waay aan looga koraynin 24 saac in 90-kii sidii la taagnaa weligeed la taagnaanayo? Marka waxa waaye wixii run ah xishood ma laha. Waan ka hadlaynaa. Waa idin salaamaa walaalaha janalka Dhaqaaq Addaxashide. Haddii la yidhi, waxaa la yidhi haddii la firta firtayaa la yidhi afkaas uurka dhan wuxuu hayo soo tufaa. Weli waa iscelcelinoyaa, wallaahi weli waa iscelcelinoyaa. Taariikh korontay way taalaa, qof kastaana og. Naciimo kaligeedna ma ogee, caalamkoo dhana, caalamkoo dhan Aljaziira duubatay, meel kastay ka duuban yihiin, dad walbaa ka warqaba gaalii Islaam waxa meeshaas ka jiro.
Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.